Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan baranaynaa maanta multiplication with decimals, macnaha isku dhufasho oo ay ku jirto dhibic, sida 4.2 oo lagu dhuftay 1.2 oo kale. So isku dhufasho oo noocana marka aragtid waa isku dhufashadii caadiga ahaa, sida caadiga iskugu dhufanaynaa, laakiin waxaa nagu soo zaa'iday bas waxaad tirinaysaa dhibicda inta number ee ka xigto dhanka midig ama inta decimal place uu numberkan uu leeyahay. Hadda decimal placeka waxaa dhankan ka xigo hal decimal place, kana sidoo kale hal decimal place. Marka total oo laba decimal place ayaa ku jirto numberkan. Marka waxaan leenahay sida caadiga iskugu dhufo, laba lagu dhuftay labo waa afar, laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay afar waa sideed, hal lagu dhuftay labo waa labo, hal lagu dhuftay afarna waa afar. Isku dar afar, sideed labo lagu daray waa 10, halaa meel noo yaalo, halka ku dar afar waa shan. Marka waxaan tirinaynaa inta decimal place oo noogu jirtay. Already waa sameynay, waxaan ogaanay inay noogu jirto labo. Marka dhanka midigta adoo kasoo bilaabayo laba god aa kasoo boodee, kadib intaa gelinay 5.04 iyo waxay la mid tahay. Haddii aad examplekan aan fiirino, haddaan dhahno 3.722 oo lagu dhuftay say 2.3, sidee examplekii hore hadda oo kale, waxaan leenahay meeqa decimal place aa ku jirta numberkan. Aan xisaabino decimal place, waxaa midigta ka xigto kow, labo, saddex, three decimal places. Okay, kanne decimal place waxaa midigta ka xigo hal, one decimal place. Total waxaa noogu jira four decimal places. So caadaas kugu dhufan hadda. Marka saddex labo lagu dhuftay waa lix, saddex labo lagu dhuftay waa lix, saddex lagu dhuftay toddoba waa 21, laba meel noo taalo. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal, sagaal labo lagu daray waa 11, laba lagu dhuftay labo waa afar, laba laba lagu dhuftay waa afar, laba lagu dhuftay toddoba waa 14, halaa meel noo yaalo. Laba lagu dhuftay saddex waa lix, lix hal lagu daray waa toddobo. Isku dar waxay noqonaysaa lix, lix afar lagu daray waa 10, halaa wadanaa, hal hal lagu daray waa labo, laba afar lagu daray waa lix, hal laba lagu daray waa shan, hal lagu daray toddobo waa sideed. So marka waa soo xisaabsan inta decimal place oo nagu jirto already. Waxaan dhahnay afar. Marka anigoo midigta kasoo bilaabayn, waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, afar decimal place aan ugu jirto. Marka meeshaasaan gelinaynaa. Example kale hadda aan bixino. Marka exercisekan hadda aan isku dayna inaan ka shaqeyno. Okay, marka hore waxaan ka bilaabaynaa inaan tirsano inta decimal place oo noogu jirto. Okay, numberkan kore waxaa ku jirto laba decimal place, kanna waxaa noogu jirto labo decimal place. Kadib waa isku dhufsanaynaa. Intaana ka gudbin, waa afar, afar decimal place. Aan isku dhufano marka. Hal saddex lagu dhuftay waa saddex, hal labo lagu dhuftay waa labo, hal lagu dhuftay labo waa labo. Sagaal saddex lagu dhuftay waa 27, labaa meel noo taalo. Sagaal labo lagu dhuftay waa 18, 18 oo labo lagu daray waa 20, labaan wadanaa. Sagaal labo lagu dhuftay waa 18, 18 oo labo lagu daray waa 20. Marka wax walba eber lagu dhuftay waa iska eber. Eber saddex ku dhufo waa eber, eber labo ku dhufo waa eber, eber labo ku dhufo waa eber. Isku darsano, soo deji. Marka saddexaan leenahay, laba toddoba lagu daray waa sagaal, laba eber lagu daray eber lagu sii daray waa iska labo. Meeshan waa eber, meeshanna waa labo. Markaa xisaabsano, waxaan nidhi waxaa ku jiro afar decimal place. Markaa xisaabsano, kow, labo, saddex, afar. Aan u gudubno marka asana numberkan. Okay, asana sidoo kale inta waxaa noogu jirto laba decimal place, intan waxaa noogu jirto labo decimal place. Aan isku dhufana marka.
Hal hal lagu dhuftay waa hal, hal eber lagu dhuftay waa eber, hal labo lagu dhuftay waa labo, hal afar lagu dhuftay waa afar, labo hal lagu dhuftay waa labo, labo eber lagu dhuftay waa eber, labo lagu dhuftay labo waa afar, labo lagu dhuftay afar waa sideed, saddex hal lagu dhuftay waa saddex, saddex eber lagu dhuftay waa eber, saddex lagu dhuftay labo waa lix, saddex lagu dhuftay afarna waa 12. Iska xiriiri, laakiin waan fahmi karnaa. Marka halka soo dejiye, eber lagu daray waa labo, labo saddex, labo eber lagu daray waa labo, oo saddex lagu sii daray waa shan, afar afar lagu daray waa sideed, oo eber lagu sii daray waa iska sideed, sideed oo lix lagu daray waa 14, halaan wadanaa, hal labo lagu daray waa saddex, halkana caadi usoo degaa. Marka waxaa meeshaan afar decimal place aan ugu jirtaan dhahnay. Marka aan xisaabina marka kow, labo, saddex, afar, wuxuu noqonayaa 134.8521. Nambarkan kale haddaan usii gudubno, waxaa xisaabinaynaa inta decimal place oo noogu jiro. Sidoo kale kan waxaa ku jiro laba decimal place, kan waxaa ku jirto labo dp dp oo total afar ah decimal places. Marka waxaan leenahay sida caadiga iskugu dhufanaynaa. Saddex afar lagu dhuftay waa 12, halaa meel noo yaalo. Saddex labo lagu dhuftay waa lix, lix oo lagu daray hal waa toddobo. Saddex eber lagu dhuftay waa eber, saddex hal lagu dhuftay waa saddex, saddex lagu dhuftay afar waa 12, halaa meel noo yaalo. Saddex lagu dhuftay labo waa lix, lix hal lagu daray waa toddobo. Saddex eber lagu dhuftay waa eber, saddex hal lagu dhuftay waa saddex. Waxa eber lagu dhuftay waa eber. Marka eber afar lagu dhuftay waa eber, eber labo lagu dhuftay waa eber, eber eber lagu dhuftay waa eber, eber hal lagu dhuftayna waa eber. Total aan sameyno kole intaan isku daraynaa. Waxaan leenahay marka labo, toddoba labo lagu daray waa sagaal, eber toddoba ku dar waa toddobo, toddoba eber ku dar waa toddobo, saddex eber ku dar waa saddex, eber kale kusii dar waa iska saddex, saddex eber. So marka waxaa dhahnay afar decimal place aa noogu jirto, aan xisaabina marka kow, labo, saddex, afar. Marka eberkan wax macna uu sameynayo malaha. Numberkan wuxuu noqonayaa 3.33792. Easy. Haddaan usii gudubno hadda numberkaas kale oo noogu dambeeya, xisaabsan decimal place oo noogu jirto, waa number weyn laakiin wuxuu noqonayaa practice fiican. Kan saa ujeedaan waxaa noogu jirto saddex decimal place, kan waxaa noogu jirto saddex decimal place. Dhibacda waxaa ka dambeeya saddex number, kan saddex number, total oo wuxuu noqonayaa six decimal places. Markaan isku dhufano, saddex hal lagu dhuftay waa saddex, saddex lix lagu dhuftay waa 18, halaa meel noo yaalo. Saddex saddex ku dhufo sagaal, sagaal hal ku dar waa 10, halaa wadanaa. Saddex shan lagu dhuftay waa 15, 15 hal lagu daray 16, lixaan qorinaa, halaa wadanaa. Saddex afar lagu dhuftay waa 12, 12 hal lagu daray waa 13. Saddex hal lagu dhuftay waa saddex, saddex lix lagu dhuftay waa 18, halaa wadanaa. Saddex saddex lagu dhuftay sagaal, sagaal hal lagu daray waa 10, halaa wadanaa. Saddex shan lagu dhuftay waa 15, hal ku dar 16, halaa wadanaa. Saddex lagu dhuftay afar waa 12, 12 oo hal lagu daray waa 13. Haddana u gudub nambarka kale, afar hal lagu dhuftay waa afar, afar lagu dhuftay lix waa 24, laba wadanaa. Afar saddex lagu dhuftay 12, 12 oo laba lagu daray 14, halaa wadanaa. Afar lagu dhuftay shan waa 20, 20 oo hal lagu daray waa 21, labaa wadanaa. Afar afar lagu dhuftay waa 16, 16 oo laba lagu daray waa 18. Labo hal lagu dhuftay waa labo, labo lagu dhuftay lix waa 12, halaa wadanaa. Labo lagu dhuftay saddex waa lix oo hal lagu daray waa toddobo.
Laba lagu dhuftay shan waa 10, eber qoro, halaan wadanaa. Laba lagu dhuftay afar waa sideed, sideed hal lagu daray waa sagaal. Aan isku darno marka nambarada. Waa big complex number, laakiin example practice uu noqonaya. Marka la isku daro wuxuu noqonaya marka saddexdaas oo soo degayso. Sideed oo saddex lagu daray waa 11, halaan wadanaa. Hal eber ku dar waa iska hal, hal sideed ku dar waa sagaal, sagaal afar ku dar 13, halaan wadanaa. Hal lix ku dar toddobo, toddoba oo afar lagu daray waa 11, 11 laba lagu daray waa 13. Hal oo saddex lagu daray waa afar, afar lix lagu daray waa 10, 14, 16. Lixaan qornaynaa, halaan wadanaa. Hal hal lagu daray waa labo, labo saddex lagu daray waa shan, shan hal lagu daray waa lix, lix todoba lagu daray waa 13, halaan wadanaa. Hal hal lagu daray waa labo, labo sideed lagu daray waa 10, 10 eber lagu daray waa iska 10, eberaan qornaynaa, halaan wadanaa. Hal hal lagu daray waa labo, labo sagaal lagu daray waa 11. Marka waxaa dhahnay six decimal place aan noogu jirto, aan xisaabina marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka waa aragteen aan umaleynaa, waa wax iska easy. Multiplicationkii caadi waaye, bas xasuusnow markii numberka isku dhufanaysid xisaabi inta decimal place oo ku jirto numberka kore qoro, numberka hoosena waxaa xisaabinaysaa inta decimal place oo ku jirto, asagana qoro. Kadib total gareey. Kadib waxaa samaysanaysaa si multiplicationka caadiga ahaa iskugu dhufo. Markii aad isku dhufatid nambarada isku dar, kadibna decimal placeka meesha appropriate-ka ah oo loogu talagalay inta haddii oo afar decimal place uu yahay ama haddii shan uu yahay iyo haddii lix uu yahay, wax walba uu ahaado, bas waa xisaabinaya inta decimal place oo meeshaas ku jirto, intaasaa qoranaysaa, and that's it. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.